Videogan waxaan kaga hadlaynaa habkii aan u bedeli lahayn fractions aan ugu bedeli lahayn decimals. Marka haddaan fractions aan haysano, sida hadda midkan easyga oo ah a half, a half aad haysataa, seed ugu bedeli kartaa decimal? Marka a half waxaan ugu bedelaynaa decimal habkan. A halfkan soo qaadanaynaa, marka waxaan ku dhufanaynaa tira na siinaysa denominator oo 10 ah, 10 ama a multiple 10, 100, saas oo kale, a thousand, saas oo kale ku socota. Marka one two maxaan ku dhufan karnaa oo na siin kara 10? Waa five. Marka five ayaan hoos ku dhufanaynaa, korna five ayaan ku dhufanaynaa. Marka one times five na waxa weeyaan waa five. Marka waxaa noo soo baxay two times five waa 10, one times five na waxa weeyaan waa five. Marka midkan wuxuu noqonayaa 0.5. Marka soo ma aragtid, a half decimal haddii rabo in loo bedelo, sidaas ayuu noqonayaa. Marka hore waa inaad ka dhigtaa denominatorga 10, 10 ama 100 ya waa inaad ka dhigtaa denominatorga 10 ama 100 ama a thousand, saas waa inay ku socotaa, 10, 100, thousand, a million, sidaas waa inay ku socdaan. Denominatorga waa inaad sidaas ka dhigtid sifa aad decimal aad ugu bedeli kartid tiradaas. Okay, tusaale kale haddaan soo qaadano, three quarter, three quarter, three all over four, kan saan ugu bedeli karnaa decimal point? Marka three all over four ayaan soo qaadanaynaa. Marka four maxaan ku dhufan karnaa oo 10 na siin kara? 10 mas 10 a multiple of four ma aha, oo four waxaad ku dhufan karta ma jirto oo 10 ku siinay. Bes waxaan u gudbaynaa 100. 100 ma heli karnaa? Haa, 100 waan heli karnaa. Four maxaan ku dhufanaynaa oo 100 na siinaya? Waa 25. Marka 25 ayaan hoos ku dhufanaynaa, kornana 25 ayaan ku dhufanaynaa. Marka four times 25 waxayna siisay 100, three times 25 na waxayna siinaysaa 75. Marka waxaa noo soo baxaya 0.75. 0.75 waa decimalka three over four. Okay, ku kale ayaan qaadanaynaa oo ah example kale, three. Haddaan haysano three all over eight, three all over eight. Marka three all over eight haddaan rabno inaan ka dhigno decimal point, waxaan soo qaadanaynaa eight. Maxaan ku dhufan karnaa oo na siin kara 10? Ma jiro. Eight maxaan ku dhufan karnaa oo na siin karaa 100? Ma jiro. Eight maxaan ku dhufan karnaa oo a thousand na siin kara? Waxa weeyaan marka waa jira, marka waa 125. Marka eight hadaad ku dhufatid 125, wuxuu ku siinayaa a thousand. Marka korna waxaad ku dhufanaysaa 125. Marka three times 125 na waa meeqa? Waa 375 oo ah 0.375. Kelita waxaad tirinaysaa meeqa number ay yihiin, soo saddex maa? Marka zero zero point intaad ka bilaabi, waad gelini, haddana zero kale, haddana zero kale, maadaama ay saddex zero yihiin. Kadib saasaad u qoraysaa 0.375. Midkanna waxa weeyaan waa two zeros. Marka intaad ka bilaabaysaa kow, labo, kadib intaad ku qoraysaa zero point, saasaa loo qoraa, sidaas ayaad u qoraysaa. 75. Marka saan idiin sheegay, waxaa weeyaan zeroda intaad ka bilaabi, saddex zeros ay yihiin, intaad ka bilaabaysaa zeroda, kadib saasaad u soconaysaa kow, labo, saddex, kadib waxaad qoraysaa zero point yashi. Marka mid kaloo example kale ugu dambeeya haddii aan sameyno oo four ah, haddaan haysano six out of 20, six out of 20 saan ugu bedeli karnaa decimal? Marka six out of 20 ayaan soo qaadanaynaa. 20 maxaan ku dhufan karnaa oo na siinaa 10? Ma jiro. Waxaad The easiest way hadda aan samaynayna waxaa weeyaan, inkastoo aan heli karno 20 haddaan ku dhufano a half uuna siinayo 10, laakiin waxaan qaadanaynaa midka iska straight forwardka. Marka five ayaan qaadanaynaa. 20 haddaan five ku dhufano, waxaa noo soo baxaya 100, 100. Marka korna five ayaan ku dhufanaynaa. Six times five, six times five na waa 30, 30. Marka 30 all over hundredna waxay noqonaysaa iska 0.3. Marka zero koobaad intuu gelaya, haddana ka kalena intuu maraya, marka 0.3 ay noqonaysaa. Marka I hope waad fahmaysiin habka aan decimal pointiga aan u calculate garaynayno. Intaad ka bilaabaysaa saddex, saddex weeyaan. Intaad ka bilaabi, intay geli midka koobaad, midda labaad, midda saddexaad, kadibna zero point, because waa saddex zeros. Marka sidaas ayaa loo convert garayaa from fractions to decimals. Sidaas ula socda.